Inaan bogaadiyo ee runtii gabadha Soomaaliyeed ee ku dayashada mudan, iyada iyo intii horay sidaas oo kale ee inay wax qoraan oo dalka ay ku soo kordhiyaan maktabadihiisa ee runtii u haraad qaba inay helaan dhallinyarada waxbarata meel ay ka qaataan tusaale marjac oo qayim ah. Runtii waxaan jecelahay inaan ku bogaadiyo kuna dhiirigeliyo inta kale inay sida ayada ay u diyaarisay mowduucyadan muhiimka ah. Buugaagtan hala badiyo wadaniyadda. Asma, congratulation. Waxyaabaha aad bilowdeen, manaahiijta waxbarashada waa inay ka mid noqotaa wadaniyadda meesha laga soo aasaasayo. Guriga waa inay wadaniyadda ka soo aasaasan tahay. Al-ummu madrasa ayuu yidhi Axmed Shawki. Idaa acadadta, haddii si fiican loo diyaariyo, cidda jiilan maaragtay tayib alakhlaaq, akhlaaq fiican wiilaha soo baxay. Laakiin nin walba gurigiisa wuxuu kala yimaado ayuu bannaanka la soo istaagayaa.
Qoritaanka buuggan waxaa igu dhaliyey markaan arkay heerka wadaniyadda loogu baahnaa inay joogto inay ka hooseyso. Markaan arkay, waa buuggaygii ugu horeeyey, laakiin markaan wax badan akhriyey, waxa uu u wanaagsana maanta soo saari karo waxay ila noqotay wadaniyadda inaan ka hadlo, maadaama dhalinteena iskuulaadka loogu dhigin wax ku saabsan inteeda ugu badan wax dalkeena ku saabsan. Waxaan haysanaa manaahiij aanan ahayn kuweena. Waxaan rajeynayaa sanadaha soo socda in sidaas laga bedelo, laakiin ani iskuula soo dhigtay, hadda waxaan dhigtaa jaamacad, waxaan ahaa arday dhigto cilmiga siyaasadda iyo xiriirada caalamiga. Weliba waxaan aaminsanahay inaan noqon doono hogaamiyeyaasha mustaqbalka, insha Allah. Marka buugga waxaan sababta ugu weyn waxay ahayd inaynan ardaydan dhalinteenan yaryar aysan waxba ka ogeyn wadaniyadda, aanan lagu barbaarinin daljaceelka iyo dadjaceelka. Buuggayga wuxuu si gaar u xoojinayaa aas-aaska wadaniyadda iyo horta qofka wadaniga maxaa laga rabaa. Waxaan idin sheegayaa inuusan buuggaygan lagu ekaan doonin, ay jiri doonaan buugaago kale, editionkiisa labaadna uu dhowaan soo bixi doono insha Allah, kana uu yahay daabacaadii ugu horeysay. Intaas kadib, maanta oo dhan waxaan sheegaynay inay Asmo qortay buug wadani oo kobcinta wadaniyadda. Waxaa rabay markii fikradda ani aan ku qoray buuggaas fikrad ka duwan inaan maqlo. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waa maxay wadaniyad?
Horumarkiisa aad jeclaato, markii uu marxalad ka duwan marxaladda aad ku jeclaatana ama murugo uu ku jirana in aad la dhibaatooto. Waa mahadsantahay.
Safiya Khaliif Cumar oo Asmo saaxiibteeda, marna waxaan ku hadlayaa guddoomiyaha golaha hal abuurka hablaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Si gaaray ii saameynaysaa Asmo oo ah golaha hal abuurka qayb ka mid ah in maanta bandhigkeedii la joogo. Hal abuurku yacni saddexdii buug ee ugu dambeysay ee golaha hal abuurka hablaha Soomaaliyeed soo saaraan waa saddex buug macno sameynaya. Buuggayga ugu horeeyay wuxuu ahaa Hilinka Horumarka. Mar aan horumarka ka hadlaynay, raggii Soomaaliyeed ee nagu qabsadeen waa kheyr ilahaas iyo gawar golaha hal abuur ka tirsan oo qaybta Boosaaso guddoomiye u ah baa waxay soo saartay barwaaqo laga baahan yahay. Markaasaa la yiri barwaaqada laga baahan yahay dumarkaa ka mid ahay, ma ku dartay Iqraay? Maanta waxaan joognaa kobcinta wadaniyadda. Marka saddexdaas haddii la falgeliyo, waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay qaadayso waddadii saxda ahayd. Ficilkan aan sameynay waxay jawaab u tahay ragga Soomaaliyeed qaarkood oo dhahaya dumarku maxay tarayaan. Waxa aan tarayno waad aragtaan, waxaan ka hadlaynaa wadaniyadii, horumarkii iyo barwaaqadii aad ka baahneedeen. Marka waxaan leeyahay, waxaan usoo istaagay inaan u hambaliyeeyo Asmo si gaara, aan dhaho in Ibraahinay qofku celin karaayo ma jiro. Haddii adiga dartaa, maxaa la yidhahdaa, nafsadaada aad maalgashato, duniyada waad sahmin kartaa, waadna soo ogaan kartaa. Gabar aan walaalanahay, saaxiibana aan nahay, waxay tiri haddii aad noqoto qof nafsadiisa mise naftiisa meel fiican u sahmiya, dadyoga kale meel waad sahmin kartaa. Marka Asmo dhowr habeen bay wax akhrisay, soo jeeday, wixii aad soo aragtay nala wadaagaysaa. Anigu Asmo saaxiib baan nahay, laakiin marka aan rabo Asmo waxa ay aaminsan tahay, waxa maskaxdeeda ka guuxaya, waxaan ku qasbanahay buuggaas meesha yaal inaan iibsado, aan soo aqriyo, aan kadibna ficil u bedelo.
Maalintan buuggay bandhigay waxaan dhahay dumarka Soomaaliyeed ha kacaan.
Hablaha Soomaaliyeed waxaa bartaan. Maalintaas hadalkayga keliya wuxuu ahaa ficil, laakiin maanta Asma hadalkayga action bay u samaysay. Waxay ahayd bandhigay qofki joogay, sidoo kale muddo yar kadibna waxaan joogaa maanta bandhigii Asma. Taasi waxay macno u tahay hadalkayga inay maanta Asma ficil u bedeshay. Sidoo kale Soomaalidu waxay dhahdaa qofkaana ma taqaanaa waa maya, saaxiibkiisa ma taqaanaa. Macnaha saaxiibka wuxuu yahay adigana waad noqonaysaa. Before one year anigu waxaan ahaa qoraa, maantana Asma waa qoraa, waana saaxiibaday. Waa ku faraxsanahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan ku faraxsanahay. Waxaa jirtay maalin aniga Asma aan joognay meel daawacaada oo rabnay buugga barnaamijkiisa inaan ka shaqeyno. Wiil baa wuxuu yidhi, waaba yartay, maxaa waddanimada ka kasay yariisaa wadee dalka oo burburaaba dhalatay, maxaad wadanimada kasay? So marka keliya waxaad maqashay ama waxaad aragtay keliya wax kama qori kartid. Anaga haddaan Soomaali nahnay, taariikhaa leenahnay, buwaagaa leenahnay, asalkeena ilaa hadda waxaa dhinac tixraac laga tixraaca meeshaan ka imaanay. Soo Asma iyadoo daba gabar da'yara bay dib u milicsatay. Waxaa jirta habeeno badan oo buwaag aan soo gadnay, buwaag aan akhrinay, taariikhyo, gabayo, guubaabo. Xataa waxaa ugu adkayd gabay sida loo xifdiyo, haddana way la fududahay. Marka gabayga marka in markaan qorayno waxaa laga rabaa micnihiisa inaan aqaano. So inta Asma la shaqeynaya waxyaabo badan baan faa'iiday, wadanimada waxyaabo badan baan ka fahmay. Inkastoo awal aan u doodi jiray xuquuqda dumarka iyo dumarka inay wax bartaan ee fadhiga ka kacaan, haddana waxaan wax badan ka fahmay wadanimada iyo positionka ay ku leeyihiin dumarka. Wadamada horumaray aad aragteen kulli dumar baa hogaamiya. Wadanka keliya ee dumar laga yaaso waa Africa, Africa gaar ahaan waa Soomaaliya. War haddaad hooyadaa yasto, xaaskaaga yasto, walaashaa yasto, intee ku noolaanay adi? Ninka gashiisa cariiskaaga shubsay ku seexanaysaa. Walaalayaalow, aan dumarkeena taageerno, hablaheena aan kor u qaadno si aad beri adigan u noolaataan oo nolol fiican aad ugu noolaataan. So marka waxba qodbada kuma dheeraanayo. Asmo oo ku dhiirigelinaya, Asmo intaana inka badan baan ku rajeynayaa. Keliya ma rabo hadalka Asmo inuu keliya hadal noqdo, waa inaad ficil u bedeshaan. Gabar kaste oo gurigeeda joogto waa inay gurigeeda hagaajistaa, waa inay xilli wax barataa, xilli wadankeeda.
Maadaama ay maskaxdeeda qayb ka mida noo soo bandhigtay, ayadaa wax ugu badan iska leh. Asma, 1001 jeer waxaa ku leeyahay horu soco. Yacni inaan wax qornana Soomaaliya aaday ugu yar tahay, haddana inuu qof dumar uu wax qorana kuma badna. Waxaan rajeynayaa waqtiyada soo socto inay u badnaan doonaan gabdhaha inay wax qoraan oo maskaxdooda iyo maxaa la dhahaa ku saabsan tahay waxyaabo badan inay noo soo bandhigaan. Waa u mahad.
Jirto garden Soomaaliya inta badan meelaha gardenska hadda lay soo bilaabanayaan. Marka yara oo meel wiifow, nin weyn oo master ah, wiifow meelaha ciyaal ku ciyaaraan oo koray. Marka soo ku ciyaara, kuwa saaxiibkiisa waxay dhahaan, nin wiifow aan ciyaarihiisa loogu talagalay, adiga maxaa kortay? Marka wuxuu dhahay, yaraanteeda weli wiifow ma leysaan, hadda wuxuu waa soo gudaya. Marka wadaniyad marka waa buuggan, waa buug macnaha waa soo guditaan waay Asmay ku maas tahay. Marka inaan akhrisano oo aan soo gudno, maxaan lahayay, weyn runtii waa dhiirigelin fiican waaye. Marka inaan wax akhrinaa u baahan nahay saan wax badan ogaano, maskaxina isku furto.
Waxaa loo baahan yahay qofka koowaad xirfadaha lagama maarmaanka ah in la baro, kadibna asaga oo raadsado wax, the necessary skills to go and find knowledge. Qof walba ee anaga naga mid ah inuu mas'uuliyad issaaro oo u kaco wadaniyadda. Waqtigu aad u yar darteed waxaan u hambalyeynayaa walaashay.
Runaantii walaashan Asma Ibraahim ee soo bandhigaysa buuggeedii koowaad oo magaciisu yahay Kobcinta Wadaniyadda. Runaantii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaa qof walba oo hal abuur ah, sida oo ka dhawaajiyey saaxiibkay walaalkay, in la dhiirigeliyo ay mudan tahay. Marka runaantii aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa walaashay Asmo buuggeeda ugu horreeyey, waana ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Professor Dalxa oo mar walba dhiirigeliyo dhallinyarada. Runaantii professore, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Waa markii, ma dhihi karo markii 10aad, markii 20aad, mar walbo wuxuu diyaar u yahay asagoo baarlamaanka noogu jiro inuu dhallinyarada inuu kala qayb galo xafladaha iyo runaantii waxyaabaha ay soo bandhigaan.
Aad ugu faraxsanahay inaan markhaati ka noqdo, goobjoogo ka noqdo buugga maanta ay soo bandhigaysa walaashay Asma. Waxaan leeyahay horu soco, dadaal wacan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinaa qof walba oo halkan imaaday, dhiirigeliyey, kana qayb qaadanaya munaasabadda. Waxaan leeyahay walaashay aan dhiirigelinno, buugaagtii waan u yeelaa, aan gadanno.
Guddiga Soomaaliyeed meeluu joogaba dadkeenu jibiya dowladeeni aan jacaylka ku dooranaa.